Dhinaca Lubnaanna waxaa lagu soo waramayaa in Israa'iil ay beegsatay xaafado ku yaala koonfurta Bayruut iyo dhowr magaalo iyo tuulooyin kale oo koonfurta dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa Isniinta maanta waxay sheegeen in 31 qof ay ku dhinteen duqayntan, 149 kalena ay ku dhaawacmeen. Xisbullah ayaa Axaddii waxay xaqiijisay in ay beegsatay iyana Xayfa oo ka tirsan Israel si loogu aargudo hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei oo ku dhintay Sabtidii weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen Tahraan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay bartilmaamaysan doonto wixii hadda ka dambeeya meesha uu joogo xogayaha cusub ee ururka Xisbullah, Naciim Khaasim. Wasiirka difaaca Israa'iil Yisrael Katz ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay Israa'iil bartilmaamaysan doonto xogayaha ururka Xisbullah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa Xisbullah oo sheegtay inay weeraro ay ka geysatay gudaha Israa'iil. Dhinaca dalka Sacuudigana, Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday inay burburisay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo isku dayay in ay weeraraan warshadda Ras Tanuura. Afhayeenka rasmiga ee wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ayaa yidhi laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayaa isku dayay in ay weeraraan warshadda Ras Tanuura ee boqortooyada Sacuudiga, waana la qabtay labadaasi diyaaradood, waana la burburiyey. Dhinaca Israa'iilna waxaa lagu soo waramayaa in khasaaraha ka soo gaaray weerarada Iiraan ay la beegsanayso halkaasi ay sii kordhayaan. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in ugu yaraan 12 qof ay dhinteen, in ka badan 150 kalena ay dhaawacmeen, sida ilaha caafimaadka laga soo xigtay. Sidoo kale Israa'iil waxay heegan gelisay isbitaalada, iyadoo bukaanadii ku jira isbitaalada la geeyey goobo dhulka hoostooda si markaasi looga badbaadiyo weerarada isa soo taraya ee Iiraan ay ku ekeysiinayso gudaha Israa'iil. Dhinaca Iiraanna waxaa socota qabanqaabada aas qaran oo loo samayn doono hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Cali Khamenei iyo afar sarkaal oo muhiim ah oo iyaguna lagu dilay duqayntii Sabtidii ka dhacday Iiraan meelo kala duwan. Ilaa hadda si rasmi ah looma sheegin xilliga la aasi doono Cali Khamenei, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi. Saraakiisha iyana la aasi doono waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada xoogga iyo taliyihii hay-adda sirdoonka iyo xubno kale oo ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamka ee Iiraan. Weli Iiraan waxay ku jirtaa maalintii labaad baroordiiq qaran oo 40 cisho socon doonto. Waxaa sidoo kale la xiray xarumaha dowladda, xarumaha waxbarashada iyo guud ahaan goobaha dadku ay isugu yimaadaan si baroordiiq loogu sameeyo Cali Khamenei iyo saraakiishii kale ee Iiraan laga dilay Sabtidii. Waxay kusoo kordha, daawadayaal, warkan waxaad kala socon doontaan wararkeenna haddii Eebbaha awoodda la idmo.